Golaha wasiirada ee dowladda Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah u xaqiijiyey magacaabista Michael Lotem inuu noqdo safiirka ugu horreeyay ee dalkaas u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhka u dhexeeya labada dal ayaa galay weji cusub kadib markii lagu dhawaaqay in Michael Lotem uu hogaamin doono xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Tallaabadan ayaa daba socota aqoonsigii taariikhiga ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025-kii. Michael Lotem waxa uu ahaa safiirka Israa'iil u fadhiya dalalka Kenya, Azerbaijan iyo Kazakhstan, isagoo sidoo kale ahaa wakiilka dhaqaalaha Israa'iil ee qaaradda Afrika. Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Haddaba, booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar iyo wafdi heer sare uu horkacayo ayaa xilligaasi caddeeyey in Somaliland ay tahay dowlad shaqaynaysa oo buuxisay shuruudaha sharciga ah ee caalamiga ah. Waxa uu si cad u sheegay in Somaliland ay tahay waddan dimuqraadiyadeed kaasoo jiray in ka badan 35 sano. Waxaa la isla soo qaaday iskaashiga dhinaca amniga. Haddaba, sida uu sheegay Ibraahim Yuusuf oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Somaliland, fursadaha miiska saaran ee labada dal ka wada shaqayn doonaan waxaa ka mid ah macdanta iyo tamarta, oo ah maalgashi weyn in lagu sameeyo khayraadka dabiiciga ah, horumarinta tiknolojiyadda casriga iyo weliba casriyeynta dhoofinta xoolaha iyo ka faa'iideynta badda. Dhanka kale, wararka kale ee xiisaha leh ayaa ah in hogaamiyaha xisbiga Qatari National oo ah Khaalid Al Hayl uu sheegay isaguna maruu u waramayey TV-ga Channel 14 in haddii uu xukunka qabto uu isna safaarad ka furi doono magaaladaasi Hargeysa. Tani waxay muujinaysaa in saameynta diblomaasiyadeed ee Somaliland ay si xawliga ugu fidayso Bariga Dhexe. Magacaabista Michael Lotem waa tallaabo dhiiran oo muujinaysa in dunidu ay aqoonsanayso bisaylka siyaasadeed iyo nabadgelyada ka jirta Somaliland. Halkaad kala socotaan waa GNN TV.